Qofka hadduu programming bilaabaya ama uu doonayo inuu barto software development, luqadda ugu fudud ee uu ku bilaabi karaa waxa weeyaan luqadda loo yaqaano Python. Sababta haddaba Python aan u yidhi way u fududahay waxa weeyaan, marka luqadaha kale la barbar dhigay ee sida C++, muxuu ahaaye, Java, JavaScript, C#, marka la barbar dhigo, waxa ay Python kaga wanaagsan tahay syntaxka ama sida loo qorayo ayaa aada uga fudud, muxuu ahaayey, luqadahan kale ee programming languageska. Waxa kale oo aad Python u isticmaali kartaa dhinac walba oo front endkii iyo back endkii iyo maaragtay everything waad u isticmaali karaysaa. Marka qofka doonaya inuu programming bilaabo, haddii uu doonayo software programming language, muxuu ahaayey, aada u fudud inuu isticmaalo, waxa uu isticmaali karayaa Python. Halkan ayaan kaa tusayaa syntaxka siay ku kala duwan yihiin luqadaha kale marka la barbar dhigo. Haddii aad arkaysid, waxaa halkan inooga muuqda laba function. Ka sare waxa weeyaan waa Python, ka hoosena waa JavaScript. Marka haddii aad eegto labada function, waxa ay ku kala duwan yihiin syntaxkoodu wuu kala duwan yahay, waxaana aad moodaa in Python ay ka simplesan tahay ama ay ka fudud tahay ama lineska codeka la qoray ay ka yar yihiin marka la barbardhigo JavaScript. Haddii aad arkayso imika oo kale, qowskan ama waxaan parenthesiska la yidhaahdo haba yaraatee kuma jiro dhinaca Pythonka. Waa talabaadee semicolon iyo waxyaabahaas oo kale iyadana ma isticmaalaysid. Waxaad moodaa lines kala hooseeyo oo aad maaragtay kolba kii aad marayso uunad bilaabayso inaad qorto.